Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya xalay ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo laba kaclayn kadib markii mucaaradku ay weerar uga soo qaadeen hoteelka Jasiira, taasoo lagu sheegay inuu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ciidankeenu waxay joogaan heer ayagana ay kalsooni isku qabaan, annagana aan kalsooni ku qabno. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya ka jawaabaya fariintii Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, golaha mustaqbalka mucaaradku xalay ka soo rideen hoteelka Jasiira. Mucaaradka Soomaaliya xalay waxay sameeyeen go'aan lama filaana, gashayay seefta kala baxeen, weerar aan horay loo aragayay ku qaadeen dowladda Soomaaliya. Kelmado adag ayay adeegsadeen, taasoo loo fasiray in mucaaradku markaan ay doonayaan laba wado inay kula macaamilaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dhawaaqay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed maanta, haddii AUSSOM ay baxtana garoonka Aadan Cadde sida Afghanistan oo kale laysku ciriiri doono, taasoo muujinaysay inuu markaan si toosa ugu bareeray la falgalka qorshaha dowladda. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli Kambaale ay ka socdaan shirar lagu jaangoynayo ciidanka Midowga Afrika ka saarista iyo joogitaankooda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Qodobka doodda ayaa raba dadka Soomaalina weydiiyo su-aal ku saabsan xalay waxaa hadlay Khayre iyo Sheekh Shariif, si ba'an ayay u hadleen marka la eego fariintooda. Waxay dureen qorshaha dowladda, arrimaha ciidamada, ka bixisa AUSSOM, heshiis la'aanta doorashada, dastuurka iyo qodobo kale waaweyn. 2026 Soomaaliya ma lala barbar dhigi karaa Kaabuul xilligay ka baxeen markaasi dhinacyadii hogaaminaya muddada dheer? Ee warka Shariif sama yahay gar marka loo eego ee fariintay soo saareen? Qaybta faallada fikirkaada waa muhiim. Dood ayaan u baahannahay ku saabsan mucaafad iyo muxaarad labadaba marka la eego inay ka falceliyaan ay ka jawaabaan. Soomaaliya Xasan Sheekh oo la sheegay inay si toosa u taabatay fariinta xalay ka timid hoteelka Jasiira ayaa dood geliya, sida la sheegay, dhinacyo kulamo uu la lahaa xilligaas, taasoo ku saabsan in si toosa loogu jawaabo markaasi mucaaradka, iyadoo madaxweynaha la sheegay inuu si baan uga carooday fariimahaas oo si hoose u taabanaya masiirka dalka, qorshihii dowladdana si toos ula falgelaya. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu madaxweynuhu si toos uga jawaabay xilli dambe xilli ahayd, taasoo ku sheegay ciidanka Soomaaliya ee qalabka sida in iyaguna ay kalsooni isku qabaan, Soomaaliduna ay kalsooni ku qabaan, sidaasi daraaddeed muhiim ay tahay in la taageero iyaga. Sidaas ayaa loo dhigay warkiisa. Sidaan xogta ku hayno ee madaxweynaha Soomaaliya xilkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga cabsi qabaa markaan inuu qaado tallaabo ku wajahan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhaba. Ma cadda noocay noqon doonto tallaabadaas. Arrintaa waxay ku soo aaday kadib markii golaha mustaqbalka Soomaaliya shir jira ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kuna dhawaaqeen inuu dalku u baahan yahay maanta badbaado qaran oo dhaba, haatanna uu galay marxalad hubanti la'aana. Haddii aan madaxweynaha gacmaha laga qabanna, beri ka maalin garoonka Aadan Cadde leesku ciriiri doono guud ahaan. Golaha mustaqbalka ayaa ku eeday madaxweynaha Soomaaliya inuu god dheer ku riday Soomaaliya, isla markaana dalka uu ku sii hagayo waddo sharci darro ah, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan badbaadada Soomaaliya. Waxaan u arkaa xilligan hadda la joogo, iyadoo muddaxiliidkii dowladdu u dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahayna aysan dalka ka jirin, inay tahay nasiib darro. Bini aadamku wuxuu sidoo kale ka baryaa wixii hore. In meeshii la joogi jiray maalin walba la taagnaado waxay dhaawac ku tahay dadka Soomaaliyeed, ayay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradku. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay haatan gashay marxalad la mida marxaladdii Afghanistan oo kale, ayna weliba ka sii liidata maanta siday hadalku dhigeen. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayo iyo tan Afghanistan lagu bixiyey iskuma dhowa.
Sidaan oo kale madaxweynihii markaas joogay waxaa markaasi laga kari waayey war dadka la heshii. Laba ciladood ayuu ku sheegay, taasoo muujinaysay inay tahay cilada dhab. Shirka jaraa'id oo golaha mustaqbalka xalay ku qabteen, gaar ahaan madasha samata bixinta, ayaa sheegay dalka in lagu wado xaalad dib u celinaysa burburkii hore. Shirka jaraa'id ayay sidoo kale mucaaradku ku sheegeen in xiriirka beesha caalamka ee Soomaaliya halis uu ku jiro, kaalmadii ciidanka Afrikaanka ee dalka joogana ay hoos u dhacday, sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay xal Soomaaliyeed, siday ka dhawaajiyeen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli culayska dalka uu yahay mid markaasi marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello, marka dhanka kale la eegana ay suurtagal tahay natiijooyinka mucaaradku ay soo bandhigeen iyo siday uga falceliyeen qorshaha Villa Soomaaliyaba inay aada u kala fog yihiin. Arrintaa waxay ku soo aaday xilli inta badan natiijalaan ay ku soo dhammaadeen wadahadalladii u socda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, taasoo ku saabsaneed xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo iminka ay soo baxayaan natiijooyinka la diiwaangeliya guulihii laga gaaray inaysan u muuqan xalin laga gaaray guud ahaan. Aan dib u milicsano kelmadihii adkaa Sheekh Shariif.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamku wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawac ay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado, heshiiskaas ayaa muhiima. Maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda.
Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahaa yaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca, ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno. Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixi jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidanna markay heshiis noqoto.
Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda?